Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga xagga Iiraan, halkaasi oo mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen in dibadbaxyadii ka socday dalka ay si weyn hoos ugu dhaceen marka loo eego maalmihii ka horreeyey maanta, xilli ay weli socdaan mudaharaadyo la xiriira xaaladda nololeed ee dhaqaale ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan, Iskander Momeni, ayaa goor dhoweyd xaqiijiyey in banaanbaxyadii ay yihiin kuwo sii yaraanaya. Warbaahinta ayaa sheegtay in tobanaan qof oo ka tirsan ciidamada ammaanka ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen isku dhacyadii ka dhashay dibadbaxyada. Mudaharaadyada ayaa waxay galeen maalintii 15aad, iyadoo ay jiraan xayiraad guud oo xagga internetka ah, islamarkaana meelo badan laga maqlay halkudhigyo ka dhan ah dowladda. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in in ka badan 100 qof oo lagu xiray gobollo kala duwan oo dalka ah, kuwaasi oo lala xiriirinayo rabshado iyo falal amni darro. Mas-uuliyiin sare ayaa ku eedeeyey wadamo shisheeye oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Israel inay ku lug leeyihiin kicinta mudaharaadyada dhaqaale ee dalka ka socda si ay u noqdaan rabshado siyaasadeed oo ragaadiya Iiraan.
Booliiska gobolka Lorestan ayaa sheegay in laba kooxood oo ay ku tilmaameen argagixiso lagu burburiyey magaalooyinka Borujerdi iyo Khorramabad, kuwaasi oo la sheegay in ay wateen hub. Sidoo kale gobolka waqooyiga Khorasan, ilo amni ayaa sheegay in hogaamiyaashii rabshadaha waday ee magaalada Boojinaad la xiray, laguna helay xiriir ay la lahaayeen hay-ada shisheeye. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in howlgallada ammaanku ay sii socon doonaan ilaa iyo xaaladdu ee caadi ku soo laabanayso. Telefishinka dowladda ayaa goordhawata baahiyey in 30 ka mid ah ciidamada ammaanka iyo booliiska gobolka Isfahaan la dilay, halka taliyaha ciidanka gaarka ee booliiska Iiraan uu shaaciyey in 8 askari ay ku dhinteen rabshadihii dhacay Khamiistii iyo Jimcihii lasoo dhaafay.
Dhinaca kalena waxaa soo baxay war culus oo xaaladahan ku aadan. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, ayaa sheegay in dalkiisu u arko Israa'iil iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe inay yihiin bartilmaameedyo sharci ah haddii Maraykanka uu tallaabo milatari oo ka dhan ah Iiraan qaado. Hadalkan ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Washington iyo Tehraan, gaar ahaan kadib hadallo kasoo baxay Trump, kuwaasi oo muujinayay cadaadis siyaasadeed iyo mid milatari oo ka dhan ah Iiraan.
Qalibaaf wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan bilaabi doonin dagaal, balse ay si buuxda ugu diyaargaroobayso difaac iyo jawaab adag haddii lasoo weeraro. Haddii Maraykanku qalad sameeyo, cawaaqibka ka dhalanaya mas-uuliyaddiisa ayuu qaadi doonaa, ayuu yidhi Qalibaaf oo ka hadlayey xarunta baarlamaanka. Hadalkan ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo gobolka horeyba ay uga taagnaayeen xaalado kacsan, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah. Falanqayaal caalami ah ayaa ka digaya in hadalladan ay sii hurin karaan xiisado militari oo ballaaran haddii diblomaasiyadda si deg deg ah aan loo adeegsan.
War kale oo la xiriira arrimahan, Israa'iil ayaa kor u qaaday heerka ugu sarreeya ee feejignaanta amni, iyadoo uu kasii diyaar garoobaysa suurtagalnimada duulaan militari oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan, sida ay sheegeen saddex xilo oo Israa'iili ah oo arrintan u dhuunduleela, kuwaasi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters oo warkan baahisay. Ilawareed Israa'iili ah oo xogaal u ah arrinta ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ay xalay ku wada hadleen qadka taleefanka, iyaga oo ka wada hadlay suurtagalnimada faragelinta Maraykanka ee Iiraan. Mas-uul Maraykan ah ayaa xaqiijiyay in Rubio iyo Netanyahu ay wada hadleen, balse ma uusan faahfaahin mawduucyada rasmiga ah ay ka wada hadleen labada nin. Eelawareed ka qayb galay kulamada amniga ee Israa'iil ayaan caddayn wax si dhab ah uga dhigan tahay, waxay si dhab ah uga dhigan tahay in la qaado heerka ugu sarreeya ee feejignaanta xagga amniga.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalmihii dambe si isdaba joog ah wuxuu u bixinayey fariimahan jawaab ah, isagoo uga digay Iiraan in xoog uu u adeegsan doono iyo duqeymo haddii bannaanbaxayaasha la laayo. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in qiimaynta guud ee Israa'iil ay muujinayso in madaxweynaha Maraykanka ay suurtagal tahay in uu fuliyo hanjabaadiisa ku aadan weerar ka dhan ah Iiraan. Isla arrintan awgeed, shabakadda wararka ee Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaysa in maamulada maxalliga ah ee magaalooyin dhowr ah oo Israa'iil ka tirsan, oo ay ku jirto Petah Tikva oo ku taalla bartamaha Israa'iil, ay bilaabeen tillaabooyin taxadir ah, iyagoo ka cabsi qaba isku dhac imaan kara oo lala galo Iiraan Ama mid ka mid ah xulafadeeda gobolka. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa isaguna soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in saraakiil ka tirsan maamulka Trump ay ka wada hadleen qaabka loo fulin karo weerar lagu qaado Iiraan si loo waafajiyo hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka.
Waa hagaaga. Markana xagga Suuriya, gudoomiyaha gobolka Xalab Azamah Alqaarib ayaa sheegay in xaaladda amni ee xaafadda Sheekh Maqsuud iyo deegaan iyo sidoo kale Ashrafiya ay si tartiib ah ugu soo laabanayso deganaan kadib dagaalo iyo xiisado maalmahan ka jiray halkaasi. Alqaarib ayaa u sheegay Aljaziira in magaalada Xalab ay hadda si buuxda xor uga tahay joogitaanka ciidamada SDF, iyadoo warbaahinta maxalliga ahna ay xaqiijisay in dagaalamayaashii ugu dambeeyey ee SDF ka tirsan ay isaga baxeen xaafadda Sheekh Maqsuud, iyagoo oo lagu qaaday basas dhinaca waqooyi bari ee Suuriyana la geeyey.
Geesta kale, hay-adda ammaanka ee Siiriya ayaa ku dhawaaqday in ay si buuxda ula wareegeen cisbitaalka Yaasiin ee ku yaalla xaafaddaasi, kadib markii xoogaga SDF laga saaray xarunta caafimaadka. Mas-uuliyiinta Siiriya ayaa ku nuuxnuuxsanaya in tillaabooyinkan ay qayb ka yihiin dadaalo lagu doonayo in lagu soo celiyo amniga, adeegga asaasiga, isla markaasna dib loo howlgeliyo howlihii kala duwanaa ee magaalada Xalab, kadib muddo ay ka jireen isku dhacyo iyo khalqal dhanka ammaanka ah.
Waa hagaag. Isla wararka Suuriya intaynan ka bixin, ciidamada SDF ayaa ku eedeeyey Turkiga inuu si toos ah uga qayb qaatay dagaalada uuna la saftay dhinaca ay iska soo horjeedaan. Warbixina arrimahan ku aadan waxaa inoo haya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Ciidamada Dimuqraadiga Suuriya SDF ee Kurdiyiinta ayaa ku eedeeyey dowladda Turkiga inay si toos ah usoo faragelisay dagaalka ka socda Suuriya, kadib markii ay sheegeen in Turkigu uu beegsaday mid ka mid ah saldhigyadooda military ee koonfurta magaalada Addaqbah ee waqooyiga Suuriya. SDF ayaa sheegtay in weerarkaas Turkigu u adeegsaday diyaarad daroon ah. SDF ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid ah kicin khatar ah, iyadoo aanay jirin wax faalo deg deg ah oo ka soo baxay dhinaca Turkiga. Bayaan uu soo saaray xarunta warbaahinta ee SDF ayaa lagu sheegay in daroon nooca Akinci ah oo ay leedahay dowladda Turkigu habeennimadii xalay duqeeyey goob military oo ku taala aagga beerta Athawra, koonfurta magaalada Addaqba, una dhow magaalada Arraqa, taasoo keentay khasaare hanti. Bayaanka ayaa intaa ku daray in weerarkaasi uu yahay kicin khatar ah oo caddeen u ah faragelinta tooska ah ee Turkiga ee Suuriya, isla markaana uu saadaalinayo ballaarinta colaadda ka taagan gobolka. SDF waxay sheegtay in weerarkan uu yahay kii ugu horeeyey tan iyo markii la saxiixay heshiis xabad joojin ah oo ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay biyo xireenka Tishriin, iyagoo ku tilmaamay falkaas mid si cad u jibinaya isfahamkii jiray, kana turjumaya go'aanka Turkiga ee ah inuu door military oo toos ah uu ka ciyaarayo Suuriya. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii maamulka Suuriya uu xalay sheegay in dagaalamayaasha Kurdiyiinta ah ee ku sugnaa xaafadda Sheekh Maqsuud halkaasi laga saaray kadib dagaalo culus oo socday maalmihii lasoo dhaafay. Sheekh Maqsuud oo ahayd xaafaddii ugu dambeysay ee ay kaga sugnaayeen ciidamada SDF magaalada Xalab ayaa loo raray aagaga maamulka ismaamulka Kurdiyiinta ee waqooyi bari dalka. SDF ayaa arrintaas beenisay, iyagoo sheegay in dagaaladu ay weli socdaan. Isku dhacyo u dhexeeyey SDF iyo ciidanka Suuriya ayaa Talaadadii ka qarxay xaafadaha Sheekh Maqsuud iyo Ashrafiyah ee Xalab, kuwaas oo sababay dhimashada in ka badan 20 qof, sida ay sheegeen labada dhinac, iyo barakaca in ka badan 150,000 oo qof, sida uu sheegay guddoomiyaha Xalab.